Xabad rasaasa ayay igaga xun tahay inay dhegahaygu maalin walba maqlaan Xamar annagaa leh. Odayaal baan ka maqlay, aqoon-yahanaan ka maqlay, dad mutaqifiina baan ka maqlay. Aaraahdaasu waa aaraah aada u foolxun. Waxay aakhirka tegi doontaa question mark: Muqdisho maxay tahay? Anigu waxaan qabaa Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Haddiisena laga dayn waayo, dad koyta ah ayaa tihiin, dee arrintaasi waxay noqonaysaa arrin aan qurux badnayn. Qodobkayga labaad, qaanuunka iyo siyaasadda waa laba shay oo aan islahayn. Sharcigu aniga iga weyn, Farmaajo ka weyn, prime ministerka ka weyn, siyaasiga ka weyn, xildhibaanka ka weyn, qof aanu ka weynayn ma jiro. Inaynu sharci aqbalno ayaa Soomaaliya inoo fiican. Inaynu 27 sannadood waxaynu ahayn aynu xusuusanno oo aynu ummad noqonno ayaa aniga ila qurux badan. Siyaasad waa la kala ridan karaa, waana la kala badin karaa, waana la tartami karaa. War anigu Shariif Sheikh Axmed baa watay, waa layga raayey, waan aqbalay go'aankii ka soo baxay doorashada. Raggii Farmaajo keenay ayaa maanta waxay iyadoo aan sanad u buuxsamin waxay leeyihiin Farmaajo waa ridaynaa. Hal haadaa mantiq? Hal haadaa saxiix? La. Macnawiyaddu waxa weeye ma rabno dowlad. Farmaajo awooddii fulinta prime ministerku farta ka saaray. Waa dhaqan ugub ah oo aanay dowladihii ka horreeye lahayn. Qodobkayga saddexaad, ma ogoli qofna in sharci darro lagu xidho. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud baa i afduubay, Gaziira iyo lambar 4 dhexdeedaa layga afduubay, indhahaa layga xidhay, bakaarahaa lay geeyey. Sharci darray ahayd. In lagu sameeyo qof kale ma ogoli, ma ogoli. Midda kale, nin soo xidhnaan jiray oo xabsiga yaqaan baan ahay. Dowladdii milatariga ahayd cadaalad darray u burburtay. Ma ogoli qofna in xaquuqdiisa aasaasiga ah meel lagaga dhaco. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, qabiilka naca. Soomaaliyey, higsada asaagii. Soomaaliyey, dowladnimo raadiye. Soomaaliyey, meel xun baynu naal. War meesha xun aynu ka soo kacno. War qabiilka ufdhaha. War qabiil yaa nina loogu eexan. War qabiil nina yaan loogu heelin. Anigu dowladdan ka mid maahi, waxna kama rabo, laakiin waxaan doonayaa sidaa Cali Maxamed Geedi sheegay, iftiin baa muuqdee inaan iftiinka laynaga baktiin. Haddii iftiinka la baktiiyo, qof kasta oo Soomaali ah waxay u noqonaysaa dhibaato. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, sharcigana aan ilaalinno, siyaasaddana aynu ku loolanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.